Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon kheertaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitimintii warka duurnimo ee Shakaal TV. Waxaan ahay Muxiidiin Maxamed oo la socodsiin doona xilitiminta warka duurnimo ee maanta. Waxaanad ku maqli doontaan wararkii saacadaha ugu dambeeyey. Aan ku bilaabay wararkaan idiin hayno. Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey dhismayaasha saraha maandhehe dabaqiyada ku yaala caasimadda oo aan lahayn marinadii loogu talagalay inay maraan dadka baahiyaha gaarka qabeen naafada.
Halkani aan ku suganahay waa bartamaha suuqa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxa aan maanta la kulmay dhallinyaradan iga dambaysa oo ka mid ah dadka naafada ah ee ku sugan gudaha caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhallinyaradan aad arkaysaan ayaa waxa ay ka cabanayeen caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan saraha dhaadheer iyo xafiisyada ku yaala magaalada Jigjiga. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay caqabado fara badan kala kulmaan, hadday tahay fuulista xafiisyada dowladda iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee dabaqyada dhaadheera iyo sidoo kale goobaha cibaadada iyo masaajidda. Waxayna ka codsadeen dadka ay qusayso in hadda kadib lagu darsado qorshaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo sidoo kale dadka naafada ah, oo lagu xisaabtamo marka guryaha la dhisayo in lagu dhiso ama lagu daro qaybtii loogu talagalay dadka naafada ah halkii ay marayeen, kuwa winjeerka ku socda, kuwa aragga naafada ka ah iyo sidoo kale kuwa ku socda ulaha lagu socda ee lagu boodo. Waxayna codsi iyo baaq dheer u direen cid waliba oo ay arrintaasi qusayso in hadda wixii ka dambeeya wax laga qabto, sidoo kalena codsigooda laga jawaabo. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadday xafiis tahay, hadday goobo ganacsi tahay iyo hadday goobo cibaado tahayba, intaba in aan ku dhibaataysannahay dadka baahida gaarkaa qaba, weliba dadka wheelchair ku socda. Way sii kala liitaan dadku dadka baahida gaarkaa qaba. Dad waxaa jira inay cibaadaystaan u baahan. Sidoo kale hoteelada kale dad waxaa jira dee inay degaan u baahan oo u baahan macnaha inay adeeg u doontaan. Waxaa jirta goobaha waxbarashadoo kale xitaa waa aad baan ugu dhibaataysannahay. Ma jiro accessibility loogu talagalay dadka baahida gaarka qaba, ma jiraan. Haddii jaamacad taqday, qaybta jaamacadoo kale, iskuulladoo kale, ma jiraan baan dhihi karaa dadka baahida gaarkaa qaba in intay iyagoo si iskooda intay u tagaan ay howlahooda usoo dhammaysan karaan ilaa caqabad ay ka hor timaado mooyaan.
Waan dhowahay. Anigoo ah magacaygu Khadar Maxamed Xuseen, kana tirsan dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaan xaggan codsi baaq cod dheer uga dirayaa dowladda in xafiisyadii, goobihii waxbarashada, goobihii kale caafimaadka iyo goobihii kale bulshada wax loogu qabanayo hadday noqoto in nalagu soo darsado qaybaha accessibility-ga oon hadda lahayn, laakiin eega door laga qaato libaax oo hadda wixii laga bilaabay la dhisayo in nalagu daro, nalagana qaybgeliyo, annagana nala tabo oo kan xafiiska dhisaya, mas-uuliyiinta ama wasiirada ama dowladda hadday noqoto ama shacabka kaleba, dad intoodaba la midoo waxaa jira mudanu dadkaa laxaadkoodu dhammaystiran yahay in la eego un oo annagana nala eego oo annagana meel baahidayada ka turjumi karta naloo sameeyo, oonu codsiyadayadii wax ayagoo aan u baahannahay u gudbisan karno, accessibility-ga nalagu darsado. Goobaha ganacsatada ee shacabka bulshaweynta dowlad deegaanka iyagana waxaan u sheegayaa meelaha dhisanayaan, guryaha dhisanayaan, macal ku xaafadeed, ku ganacsi, ku hanti au qofisgelayo, siday doona ha ahaato, nooc walba inay ku darsadaan dadka baahiyaha gaarka qaba meesha accessibility-ga ka wheelchairka ku socda, kan qaybta araggala ee indhoolahaas aan u naqaano iyo kii kale kan dhisanayaaba berri ka maalin noqon doonaa qof dadka baahiyaha kusoo biira, ama markuu gaboobo laftirkiisa u baahan doona meelo uu maro oo hadduu ul yar ku boodayo meel garabka la qabto agaagsan mari karo inna lagu soo darsado. Goobaha golaha arrimaha islaamka ee qaybta masjidcalaha waxaan iyagana culimmada culimadiinka u sheegaya in markii masaajidada, goobaha cibaadada, bartaa wax lagu wada cibaadaysanayo, Ilaahay lagu xuso, waan u wada simannahay, meel kale lihiin, in idinku dadka laxaadkoodu dhammaystiratis eegaanu oo la dhisa un. Taa laftirkeeda cudurdaar baanu ka gudbinaynaa Waxaan leenahay goobaha arrimaha islaamka in nalagu darsado dadka baahiyaha gaarka qaba, meel ay mari karaan, meel ay idinkula cibaadaysan karaan, ay idinkula tukan karaan masaajidada.
Caqabadaha kulley waxaa kow ka ah xagga haddii aan soo qaato dhismayaasha oo kale, ama ha noqoto xafiisyada ama goobaha cibaadada masaajidda ama guryaha ganacsigaba, kulley caqabado badan baa ayaa ka haysta dadka naafada. Hadda maanta haddii aad u baahato inaad xafiis aad maaragtay aad mas'uulkiisa aad la kulanto oo hawl aad u baahnayd aad ka qabsato, meeshu waa jaranjaro, waxaa laga yaabaa dabaqa u sarreeya inuu saaran yahay. Marka dantii waxay kugu kallifaya inaad hoosta fadhiisato ood sugto intuu waqtigiisii iyo shaqadiisii uu soo dhammaysanayo. Marka xitaa ma helaysid qof talalaakiya oo warka kaaga gudbiya si uu kugu xisaabtamo marka kolku soo dhaadhaco, si uu ku ogey, si uu maarata maxaad u baahan tahay uu ku yahay, xitaa qofkaa ma helaysid. Waxay danta kugu kallifay inaad fadhida halkii oo si aad u sugayso isaga markuu soo dhaadhaco aad la hadal istidhaha. Kolkaana waxaa laga yaabaa inuu kuga joojin waa hore gaadhigiisa uu ka sii galo. Haa, oo maarata waxaa laga yaabaa de ama shir inuu ka gaadhayo ama meel kale uu ku ordayo, waqti uu maaragtay uu maarata kugula hadlo inuu waayaa laga yaabaa ama mudnaanba uu kusiin waayo. Ta kaleeto haddaan usoo noqdo goobaha cibaadada, goobaha cibaadada laftooda, iyaga laftooda waa saasoo kale, iyagona laguma xisaabtamo. Accessibility dadka naafadii ay ka geli lahaayeen ee maarata masaajidka ay ka geli lahaayeen laftirkooda iyaguna kuma daraan.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, bartamaha caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga.
Shacabka magaalada Jigjiga ayaa soo dhaweeyey dhismayaashii dib-u-habeennada laga wado jidadka caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, xilli ay martigelin doonto xuska qoomiyadaha shucuubta dalka Itoobiya oo sanad walba la xuso 29-ka Hidhaar, tirsi taariikheedka dalka Itoobiya.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ah ayaa bilihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ka wada jidad cusub oo laami ah, kuwaasi oo ka kala socda qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga. Jidadkan ayaana wakhti xaadirkan ah kuwo gebagaba ah, islamarkaana ay xukuumaddu sheegtay inay xadhigga ka jari doonto maalmaha soo socda. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo aanu wax ka weydiinay ahmiyadda ay jidadkani u leeyihiin ka bulsho ahaan ayaa ka warbixiyey sida ay u soo dhoweynayaan, islamarkaana sheegay in ay kaalin muhiima ka qaadanayaan isu socodka gaadiidka iyo bulshadaba jidadkan cusub ee ay dowladdu ka wado magaalada Jigjiga. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay ka shacab ahaan, sababtoo ah dee wax inoo soo kordhay baan u arkaa oo qurux badan oo wanaaga in magaalada bilicdeeda iyo waxa weeyaan quruxdeedaba la kordhiyo, maadaamay tahay caasimaddii ama wejigii deegaanka Soomaalida ee ummad fara badan oo kala duwan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay isugu imaanayeen. Waxaan aaminsanahay bilic iyo qurux fara badan bay kusoo kordhinaysaa, taasina ay keeni kartaa in magaalooyinka kale ficeeda ay waxa weeyaan la tartanto oo bilic wanaag iyo dhinac walba ay ahaataba kaabayaasha dhaqaale kusoo kordhaya markaasi ay qayb weyn ka qaadanaysaan aaminsanahay. Horta dee wax weyn bay kusoo kordhin kartaa baa la is odhan karayaa, sababtoo ah waxa weeyaan waddooyin fara badan oo dayactir u baahnaa baa jiray oo waxa weeyaan la dayactirayo, iyo waddooyin fara badan oo hadda cusub oo la bixinayo, intaba wax badan bay kusoo kordhinaysaa. Haddii aynu eegno dhinaca isu socodka gaadiidka, inay yaraadaan jaamka iyo waxa weeyaan waddooyinka cidhiidhiga inay yaraadaan, baahiyo fara badan oo waddooyin bulshada uga qabaan in waxa weeyaan ay daboosho.
Niyow, runtii waxaan u arkaa arrin qurux badan oo bogaadin mudan, sababtoo ahaa dee waxyaabahay bulshada ugu baahi badan tahay, gaar ahaan magaalada Jigjiga markii la dhaho, waa jidadka kowka ah, sababtoo ahaa dadkii way soo bateen, gaadiidkii iyo gawaadhidii way badatay. Mar walba marka waxaa loo baahan yahay dee jidad ay bulshadii adeegsato oo u fududeeya dee inay meelihii si deg deg u gaadhaan. Hadda dee suuqa markaad doonayso inaad dee meel uga gudubto kaleeto magaalada, waddadan weyn markaad adeegsanayso jaam badan baa jira, gaar ahaan maalintii oo gelinka dhexoo kaleeto.
Markaa shalay oo kale markaan soo marayey hadda waddada Kaylaa Herar, aad iyo aad baan ugu farxay shaqada laga qabtay iyo xadhikajarkeedii. Jidka 30-ka marka la eego iyadana waa sidaas oo kale, gaadiidkii iyo dadkii way kala faaladeen. Aad iyo aad baa dadku ninkii maraay oo dhan ugu faraxsan yahay. Dee dowladda markaad eegto 100% maanta isbeddel weyn bay samaysay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkiina wuu kala faalalay. Wakhtigii hore hadda waddadan weyn ee marata maaragtay isku xidha Dhagax Buur iyo Itoobiyada kore intaan buuba ahayd hadda waddooyinku, laakiin shalay toole markaan eegnay jidkii 30-ka waa la dhigay, waddooyin kaleoo duduwan oo kale waa la dhigay. Anigu waxaan ahay hadda ama kaariyada degmada Shabeelle baan ka mid ahay. Waxaa jira hadda isku socodka gaadiidka, maadaama meelo dhowaa oo qabalayaasha aan ka shaqeeyaa, meelo waxaa jira hadda cidhiidhi oo dadka Hadda ruuxa ama umula ama xanuunsanaya lagu soo qaado, hadda sidii wasaasadii oo kale lagu soo qaado, waddooyin lahayn. Marka sida ay magaaladu horumarku uga dhacay, miyigana ha lagu daraan odhan lahaa. Dowladda aad iyo aad bay shaqo ballaaran u qabatay.
Bismillah, waddooyinka hadda ka horta dhibaatooyin badan baan ku qabnay. Waddadan weliba waddada weyn ka dambaysa oo kale dhibaato weyn baynu wahaysay, kaliya xanuun baanu ka qaadnay saan u maraynay. Taraafikaduna waddooyinkaa kale way xidheen oo waan soo mari jirnay. Hadda maadaama oo waddadii la wado oo waxaan ku idhi bishan gudaheeda la dhamaatan la rajaynaya insha Allah, dowladda aad aad baan mahadinaynaa. Waddooyin badanna waa naloo wadaa, waddooyin kaloo badanna way jiraan oo waxaan ku idhi in la sameeyo u baahan. Kuwaana dowladda waxaanu ka codsan lahayn siday kuwan laamiye nooga dhigayaan, haddii aan awoodin xitaa inay naga noo mariyaan, maxaan dhahday, cagafyo badan in badan. Halkii aanu hadda ka hor nugu qaadan jirtay 40 daqiiqa aan la soconno, iminka ilaa 7 daqiiqa ka yar aan la soconno maaquula. Maxaan dhahdaa, dumarka xaamilada oo kale ama hooyada qalan markaan wadno, waddooyinka dhibaatooyin badan baan kala kulmaynay ilaanu taayirka un rognoon aan yar soconnay hadda ka hor ahayd. Iminkana waxaan ku uri dee waa waddooyinka laamiyada arkaysa oo orod baan ku tegaynaa markaaba.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka oo ah magaalo ballaadhanaysa islamarkaana korriinkeedu ku socdo xawli ayaa ahayd mid aan hadda ka hor lahayn jidad halbuulayaal ah oo dhex mara xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Inta badan gaadiidleyda ayaa muujin jirtay cabasho ku aadan jidad xumada ka jira magaalada Jigjiga. Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo arrimahaasi ka duulaysa ayaa bilihii ugu dambeeyey ku howlan hirgelinta dhismaha jidad cusub oo dhex maraya magaalada Jigjiga, qaarkoodna ku wareegaya. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Wahagaa qodobkaas haddaan intaa kaga soo noqono, wararkan ka heleyno dalka Ugandana waxaa ka mid a dowladda Uganda oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen hogaamiye xiriir la leh jabhadda ISIL oo ku eedeysnaa dilka laba ajaanibi iyo sidoo kale mid ka mid a dadka Uganda oo dalxiisinayay labadan ajaanibta. Dilkan ayaa ka dhacay beerta qaranka. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay hogaamiyaha jabhadda xiriirka la leh ISIL oo ay ku eedeysay dilka laba dalxiisayaal ajaanibi iyo hagaha maxalliga ah ee beerta qaranka. Madaxa maleeshiyada ee loo yaqaano Najovo ayaa la xiray Talaadadii. Intii lagu guda jiray weerarkaasi ayaa lagu dilay lix ka mid a ciidankiisa, sida ay dowladdu sheegtay maantoo Khamiisa. Maleeshiyadan ayaa ka tirsan ciidamada Allied Democratic Forces oo ah kooxda taabacsan ISIL oo fadhigeedu yahay dalka jaarka la ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Kooxdan ayaa la sheegay in sanadkan ay dileen dad badan oo rayd ah. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in IDF ay sidoo kale mas-uul ka tahay dilka 17-kii Oktoobar lagu dilay lamaane isqabay oo aroos ku jiray, David Barlow oo u dhashay Britain iyo Kelia Barlow oo u dhalatay Koonfurta Africa, oo ay weheliyaan hage u dhashay Uganda. Saddexdan qof ayaa la dilay xilli ay safar ku marayeen beerta qaranka ee Queen Elizabeth oo u dhow xadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Republic of Congo. ISIL ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan maalinkii kadib dilka dhacay, iyadoo sheegatay inay dileen saddexdan qof iyagoona u adeegsaday hubka sidan daradooriga u dhacaa. Dowladda Uganda ayaa ballan qaaday inay ku raad joogaan gacanna ku soo dhigi doonaan. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa muddo dheer ku cadaadinayay ciidamada ammaanka inay tirtiraan ADF, taasoo si weyn uga soo horjeeda maamulkiisa. ADF waxay ku bilaabatay isbahaysi fallaaga oo ka soo horjeeday dowladda Uganda horraantii 1990-meeyadii. Bishii Juun, dagaalyahanada ADF ayaa 42 qof oo ay ku jiraan 37 arday ku dilay dugsi sare oo ku yaala galbeedka Uganda u dhow xadka DRC. Mas-uuliyiinta Uganda ayaana sheegay weerarkaasi inuu kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca tobannaan sano gudahood. Kooxdan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey weerar baangad oo ka dhacay bariga magaalada Oja Isniintii, kaasoo ay ku dhinteen 26 qof. Uganda ayaa sheegtay inay fashilisay dhowr weerar oo kale ay ADF sanadkan qorshaynaysay, oo ay ku jiraan qorshe la doonaya in lagu weeraro ama lagu qarxiyo kiniisado ku yaala bartamaha magaalada Kibibi bishii hore. Xogaha iyo wararkaan ka helayna dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo xogaga wax iska caabinta iyo weliba andheexa xaqudirarka ee Falastiin waxaa ka mid a dagaalkan ayaa galay maalinkiisii 27aad, iyadoo laga dayrinayo xaaladda xarumaha caafimaadka shidaal la-aan awgeed. Dadka haysta baasaboorada ajaanibka ee Gaza ayaa loo ogolaaday inay maraan Masar, gaar ahaana marinka Rafax. Xarunta keliya caafimaadka Gaza ee daaweynta kansarka ayaa ku qasbanaatay in la xiro Arbacadii kadib markii shidaalku ka dhammaaday, sida ay sheegeen Howlwadeenada iyo agaasinka xaruntan. Dadka haysta baasaboorka ajaanibka ee Gaza ayaa ka baxaya Masar iyagoo sii maraya isgoyska Rafa. Qiyaastii 500 oo qof ayaa loo ogolaaday inay ka baxaan isgoyskan Arbacadii, halka 596 kale la filaya inay ka baxaan maanta oo Khamiisa, sida ay sheegtay maamulka xuduudaha iyo isgoyska Gaza. Qaar ka mid ah dadka Falastiiniyiinta ee dhaawacmay ayaa sidoo kale loo ogolaaday inay dibadda u baxaan si loogu dabiibo. Israa'il ayaa duqeymo halisa ku qaaday xerada qaxootiga ee Jabaaliya labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo tirada dhimashada ay gaadhay ilaa 200 oo qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 800 oo qof muddo 24 saac gudahooda, sida ay sheegtay xafiiska warbaahinta dowladda Gaza. In ka badan 100 qof ayaa weli maqan. Sawirada dayax gacmeedka Maxar Technology ayaa muujinaya sida ay duqeymahan xoogan u saameeyeen xaafadaha kala duwan ee Gaza. Milatariga Israel ayaa sheegay inay weerarada labaad ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas. Telefoonada gacanta iyo internetka ayaa weli ka maqan Gaza, sida ay sheegeen shirkadaha isgaarsiinta Falastiiniyiintu. Dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegay in ka badan 20,000 oo qof oo dhaawaca inay weli ku sugan yihiin Gaza. Waxaa jira duqeymo diyaaradeed oo Israel ay ka geysatay marinka Gaza oo ay ku jiraan agagaarka isbitaalka Alqudus, sida ay sheegtay ururka Bisha Cas ee Falastiin. Gantaalo iyo madaafiic ay rideen diyaaradaha dagaalka Israel iyo taangiye ayaa sidoo kale dad badan ku dilay xaafado ay ka mid tahay xaafadda Tal al Hawa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin ee Waafa. Gaadiidka ambalaasta ayaa la tacaalay sida ay ku gaari lahaayeen goobaha ay dhibaatadu ka dhacday sababo la xiriira duqeymaha joogtada ah ee Israel ee ka wada marinka Gaza. Habeennimadii Arbacada, ciidamada Israel waxay sheegeen inay dileen Moxamed Azar oo ay ku sheegeen inuu ahaa madaxii cutubyada gantaalada lidka kuwa Xamaas. Aljaziira Carabic ayaa ku warantay isku dhacyo rabshado wata oo ay u dhexeeya dagaalyahanada Falastiin iyo ciidamada Israel ee waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza. Subaxnimadii Khamiista, kooxo hubaysan oo Falastiini ah ayaa toogasho ku dilay askari Israa'iiliya, sida ay sheegeen ciidamada Israel. Garabka hubaysan ee Xamaas, guutooyinka Qasam, ayaa sidoo kale Aljaziira Carabig u sheegay inay rideen madaafiicda lidka taangiyada, iyagoo beegsaday ugu yaraan laba taangi oo Israel ay leedahay iyo cagafyo. Dagaalka ayaa sidoo kale ka socda xadka Lubnaan iyo Israel, iyadoo Xisbullah ay sheegeen inay soo rideen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Israel markii labaad toddobaadkan. Ciidamada Israel ayaa xaqiijiyay in diyaaradahan duuliyaha lahayn lagu soo riday gantaalada hawada laga riday. Xaaladda diblomaasiyadeed: markii ugu horreysay tan iyo 7dii bishii Oktoobar, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu ku baaqay in la hakiyo dagaalka marinka Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP. Dalka Jordan ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyay Israel si ay uga soo horjeesato dagaalka Gaza, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dalka Iiraanna, hogaamiyaha ugu sarreeya Cali Xuseen Khamenei ayaa ugu baaqay dowladaha Muslimka ah inay joojiyaan saliidaha iyo cuntada ay u dhoofinayaan Israel siday uga jawaabaan duqaymaha lagu hayo Gaza. Wasiirka difaaca Sacuudiga Khaalid bin Salmaan Al Saawud ayaa Arbacadii la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken si ay uga wada hadlaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Dagaalka Israa'il iyo Falastiin ayaa socda maalinkiisii 27aad, iyadoo ay ku dhinteen dad ka badan 9000, halka kumanaan kun oo qofna ay ku barakaceen. Xogaha iyo wararka kasoo cusboonaada kala socda wararka Shakaal. Waa naga intaasi war waxaan idinka haynay guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muxiidiin Maxamed Nuur. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, haddii Allah wadala raalli ka noqdo, waxaan kaga teganaa sidaas iyo amaana Allah.